Xildhibaanada ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada ee Somaliland oo maanta waraysi ku siinayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil xilli ay ku sugnaayeen dekeda kalluumaysiga ayaa waxa ay sheegeen inay ilaa maalintii shalay ahayd ay ku sugnaayeen magaalada Berbera, islamarkaasina ay u kuurgelayeen meelo badan oo dhaqaale ka soo baxo sida dekeda Berbera, haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, warshada leydhka ee Berbera iyo dekeda kalluumaysiga oo ay wakhtigaasi ku sugnaayeen.
Shalay waxaanu joognay haamaha iyo laabka lagu eego tayada shidaalka. Maalintii kasii horreysay waxaan joognay Somaliland Port Authority, waa maaraya dekedda, iyo shirkadda weyn ee la wareegta dekedda ee DP World. Run ahaantii hawshii aan ku jirna weli way noo socotaa, waxaanay socon doontaa ilaa iyo berito oo Khamiisa baanu soo gabagabayn doonaa. Run ahaantii maanta oo iminka waxaanu soo marnay wakaaladda korontada, xoogga korontada ee magaalada Berbera. Iminkan waxaan joognaa halkii kalluunka ee la odhan jiray Netfish caan ku ahaan jirtay ee Berbera.
Waxaana ay dul istaageen islamarkaasina ay sida fiinta uga qayliyeen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo ay cod dheer ku sheegeen in gacanta dowladda lagu soo celiyo, maadaama wakhtigan ay maamulaan shirkado bareefadii.
Shirkadaha ku bahoobay Berbera Oil Group inay iyagu yihiin cidda awood u leh shidaalka markuu yimaadana iyagaa keensaday. Markay shidaalka ay doonayaan dejiyaana kay doonay dejiyaan, kay doonay way iska diidaan. Waxaa noo caddaatay runtii, halkaa nooga soo baxday in laabka tayada oo isagu ilaaliya tayada shidaalka inay runtii haystaan qalab fiican, isla markaana ay wax badan ogaan karayaan. Hase yeeshee shirkadaha Oil Group ku bahoobay in aanay doonayn wax iyagu ay doonaan in loogu soo qoro warqadda oo ay doonayaan kaliya ama meelaha ay doonayaan kaliya inay baaraan oo aan dhammaystirnayn iminka marka loo eego shuruudaha caalamiga. Halka waxaa nooga soo baxday in runtii ay khatar ku jirto arrinta ku saabsan haamaha shidaalku.
Geesta kalena waxay sheegeen inay jiraan shirkado ka howlgala haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo looga shakisan yahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheer ka yahay, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waayahay, oo intooda badan aan laba hayninba yaa la saamiyaasha shirkadahan xaggee ka soo jeedaan, magacyadoodii aan lahayn, oo shalay aan markaan ay ku guuldarsatay Berbera Oil Group inay sheegaan. Waayo xogta aanu hayn waxaa ka mid ahayd in shirkadda loo yaqaano Som Oil in uu ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu shir weyn ku leeyahay, taasina ay khatar ku tahay qarankan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii, waayo haddii maanta la doonayo in lagaa aafiyo muxuu ahaa shidaalka, waxaa si dhib yar lagugu shubi karaa haamaha waxaan tayadoo sareyna.
Hadalkan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa kusoo beegmaya xilli cabasho xoogani ay ka jirto haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey sida fiinta looga qaylinayay shidaalka dalka soo galay oo gawaadhi tiro badan ay u yaalaan geerashyada kala duwan ee dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.